بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا، ولك الحمد باطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا، وعليك توكلنا، وبك خاصمنا، وإليك النشور. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacala lihna gaarsiiyo bishaan barakeysanay Ramadaan. Maanta in sha Allahu tabaaraka wa tacala barnaamijka Mishkaatu Ramadaan waxaan kaga hadli doonaa biidn illahi caza wajal xalqadan axkaamu siyaam, soonka axkaamta uu leeyahay ayaan kaga hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soomka qeexitaankiisa iyo tacriiftiisa waxaa lagu sheegaa xagga luqadda carabiga alimsaak, qofka inuu af haysto. Tan labaadna xagga sharcigana waxaa la yihahda atacabudu lilahi caza wajala bilimsaaki can alakli washurbi wasaa'il mufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Waa qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caabudo inuu ka afxirto cunitaan iyo cabitaan iyo shay kasta oo qofka afuriyo, laga bilaabo xilliga salaada fajar ay dilaacdo ama salaada ay gasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Intaas ayaa la yihahdaa xagga sharciga in Allah subxaana wa tacala looga dhowaado in afka la qabsado oo cunitaan iyo cabitaan iyo shay kastoo mufatir ah oo qofka afuriyo inuu iska ilaaliyo. Xilligeeda iyo wakhtigeedana waa tuluucu alfajri ilaa guruubi ashams, fajarka dilaacitaankiisa uu dilaaca ilaa qoraxda ay ka dhacda weyaan. Xukunka bisha Ramadaan in la sooma waa farad, Ilaahay baa farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Faradnimadeedana kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam iyo ijmaaca muslimiinta iyo culimaau lislaam ayaa ku sugan kitaabka Allah subxaanahu wa tacala. Rabbigan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka waxaa lidinku farad yeelay muminiintiyey inaad soontaan. Soonkaas lidinku farad yeelay keligiin gooni idinkuma ahane, ummadii idinka horreyna Ilaah baa ku farad yeelay subxaana wa tacaala. Maqsuudka iyo xikmaddana waa inaad Alla ka baqdaan oo taqwo halka ay ka abuuranta. Sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadna nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu farad yahay, waajib u yahay soonka, wuxuu ku cadaynaya xadiidka Cabdillahi bin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhuma, nabigeena inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa xaji ilbeyti, wa sawmi Ramadaan. Marka sawmi Ramadaan waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Nabigeena ayaana caday sala allahu calayhi waali wasalam. Islaamnimada dhanna tiirasha ay ku taagantahay ayuu mid ka yahay. Sidaa awgeed inuu farad yahay laba isma weydiinayso. Xadiidkan iyo aayadda qur-aanka ka horreysay ayaa laga fahmaya. Xagga ijmaacii muslimiinta inay ku ijmaaceenna inuu farad yahay soomka bisha Ramadaan waa ijmaac almuslimiin. Cid alle cidda inkartana waa murtad oo diinta islaamka qof ka baxay uu noqonaya. Intaas waa waajibnimadii bisha Ramadaan in la sooma. Soonka shuruud ayuu leeyahay. Afartaa shardi haddii aanan la helin soonka qofka kuma waajibayo. Waa shuruudu alwujuub, inuu qofka waajib soonka ku noqdo ama farad uu ku noqdo. Afartaa shardi mid ka mid haddii la waayo waajib kuma noqonayo weeyaan. Shardiga koobaad waa qofka inuu muslim yahay. Qof gaalla isaga soon kolleyba wujuubka waa baabka, laakiin kama ansaxayo. Tan labaadna waxaa weeyaan waa inuu baaliq yahay, qof qaangaar uu yahay. Hadduu qofka qaangaar ahayn waajib kuma noqonayo soonkii, laakiin hadduu sameeyo waa ka ansaxaya, ajirna waa ka heli, waalidkii iyo ciddii muxuu ah ku tarbiyeysan ajir bay ka helaysaa. Qodobka saddexaad amaba qodobka saddexaad, nacam, waa inuu caaqil ahaado qofka. Majnuunka iyo qofka waalan iyo qofka muqma caleyhi oo miir daboolan iyo qofka mactuuha oo caranka ah iyo wix la midka ah, kuwaas iyaga soon waxaa weeye waajib kuma ahan. Qodobka dambeeyo afaraad, qaadirun cala asawm, qofka waa inuu soonka awood u leeyahay. Qofka caajiska ah ama xanuun caajisa ku noqdo ama kibar iyo weynaan amaba waxa weeyaan cilad kale ha timaadee, qofka isna waxaa weeyaan waajib inuu sooma kuma ahan weeyaan. Marka qodobadaas dhowrka ah oo shanta afarta ah waa in qofka soonka uu ku waajiba laga helo weeyaan. Soomka markay xaaladiisa nooca tahay waxaa laazim ah qofka inuu niyoodo. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu ley: inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta oo la sameeyo Niye ayuu ku qotomaa. Camal aanan niye aanan lahayna inuusan ansaxaynin nabigeena wuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Lidaalika qofka markuu sooma waa inuu hadduu soonka farad yahay an yujmica anniyata fi lleyl, habeenkii intayna salaada fajr dilaacin ka hore waa inuu qofka niyeysto inuu berri soomi doono. Maxaa u daliila? Qowlka nabigeena sala allahu calayh wali wasalam, xadiid ummuna Xafsa binti Cumar ay nabigeena ka waraysay sala allahu calayh wali wasalam, nabigeena uu leeyahay: "Man lam yujmic asiyaam qabla alfajri falaa siyaama lahu." Qofkii aanan go'aansanin oonan niyoonin inuu soomo salaada fajr ka hore, soom ma laha, ayuu nabigeena leh sala allahu calayh wali wasalam. Soonkaas marka waa soonka faradka ah oo siyaami Ramadaan weeyaan, laakiin soonka sunnada ah isaga noocaas ma ahan. Waxaa kuu bannaan awalka hore inaad niyooto ayaa kuu bannaan, waa iska waabariisato adoon soo niyeysnayn, kadibna barqinka marka la gaaro aada niyeysato, wuu ansaxayaa. Maxaa u daliil ah? Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam ayaa umuna Caaisha usoo galay, markaasaa wuxuu yidhi: "Cunno miyaad haysaan?" Xadiidka qeyb hore ayuu lahaa, lakiin qeybta dambe baan ka soo qaadaya. "Cunno miyaad haysaan? Wax la cuno miyaad haysaan?" Markaasay ku tiri: "Laa." Qaala: "Fa innii saa'imun." Aniga marka waan sooman, ayuu nabigeena yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka soonka waxaa weeyaan wuxuu ku sugnaadaa gelitaankiisa, bixitaankiisa iyo gelitaankiisa waa laba xugun, isna axkaamta soonkay ka mid tahay. Wuxuu ku sugnaadaa in bishii Shacbaan oo la arkay ay 30 u buuxsanto. Qodobka koobaad kaas weeyaan. Qodobka labaadna in bishii Ramadaan la arko oo hilaalkii indhaha la saaro. Labadaa qodob mid ka mid haddii la arko ama ay dhacdo, soonkii ama bisha Ramadaan way gashay. Qofkana waxaa weeyaan waajib waxaa ku noqonaysa inuu la imaado soonkii iyo wix laga rabay. Su-aal baa halkaa imaanayso: qofka haddii keligiis uu arka bishii, markuu bishi keligiis arkay ayaa waxaa weeyaan shahaadadiisi yaa la diiday. Shahaadadiisii qaadiga ay u yimid iyo ciddii sugaysay, isna uu hubaa inuu arkay, waxaa weya waa laga diiday. Xilligaas haddii ay sidaa noqoto, waxaa weya qofka mana soomaayo mana afuraayo. Waxaan kala jeedaa, yani keligiis ayuu arkay bishii Shawaal ayuu arkay ama tii Ramadaan ayuu arkay. Tii Ramadaan u arkay oo lagu diiday kuma soomaayo, tii Shawaal oo lagu diidayna kuma afuraayo. Maxaa yeelay nabigeena calayhi الsalatu wasalaam, xadiid alimaam Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, wuxuu leeyahay: "Alsawmu yowma tasuumuun." Soonka waa maalinta aad soomaysaan. Haddii marka muslimiintii oo intaa la eg ay waxaa weyaan aad kaligaa noqoto, marka dhanka muslimiinta ay jiraan in la raacdo ayaa laga maarmaan weyaan. Maxaa yeelay bisha sideedaba ashahru waxaa laga soo qaaday min ashuhra, ashahru min ashuhra, yacni bisha inay bilatay waa inay mushtahir oo ummadda muslimiinta ay muxuu ahaa shay dhexdooda laga ogsoon yahay oo la wada yaqaan inay bishii bilatay, ama muxuu ha noqoto tii Ramadaan ama tii Shawaal ha noqote, markaas ayaa la afuraya. Laakiin kaliga inaad tiraa kaliga yaa arkay, kaliga yaa soomi, kaliga yaa arkay, kaliga yaa afuri, arrinta ayada waxaa weeyaan lama samaynayo. Marka gelitaanka, marka bisha Ramadaan gelitaanka ay gelayso, waxaa ku filan hal qof inuu arko gelitaankeeda, laakiin bixitaankeeda maya, waa inay laba arkaan. Tan hore waxaa u daliila Cabdullahi bn Cumar ibn Khataab radi allahu taala arda, xadiid Imaam Tirmidi, Imaam Abu Daawuud cafwan, iyo Daarimi ay soo saareen, oona xadiis saxiixa ayaa wuxuu leeyahay dadka waxay istuseen bishii, nin walba wuxuu yidhi bishii waatan, haka bishaa la raadiyey wahaakada. Kadibna aniga ayaa arkay, nabigeenaan u sheegay sala allahu calayhi waali wasalam bishii inaan arkay, waana kaligay. Wuxuu leeyahy marka fasaama wa amara annaas bisiyaamihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soonkii aniga aan u sheegay kaligay iyo bisha aragtideedii ayuu nabigeena ku soomay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii iyo muslimiintana in aragtidaydii lagu sooma ayuu nabigeena faray. Marka hal qof oo cadli ah haddii la helo, waxaa weeyaan waa lagu soomayaa. Camalkaas isaga ahna waxaa weeyaan amaba soonka noocaas ahna, alimaam Tirmidi wuxuu leeyahay: "Waalcamalu calayhi cinda aktar ahli cilmi." Ahlu cilmiga intooda badan saas ay ku camal falaan, oo waxaa weeyaan qof keligiisa hadduu bisha arko in lagu sooma ayay qabaan weeyaan. Laakiin bisha bixitaankeeda waa in laba waxaa weeyaan qof oy arkaan, labada qof oo cadli ah, waana ijmaac weeyaan. Lidalika alimaam Tirmidi wuxuu ley aleyh raxmat ullah: "Falam yakhtalif ahlu alcilmi fi اlifطaari anahu laa yuqbalu fiihi ila shahaadat rajulayn." Ahlucilmiga waxay isku waafaqeen, iskumana khilaafin, in markii ay noqoto bishii in soonka la furo inay laba qof Oo cadaalad ah in la helo inaan laga maarmaynin oo weliba rag ah waxaa weyaan ayay sheegan weyaan. Intaas waxaan ugu baxaynaa qeybihii hore oo axkaamta xaj ka mid ah, axkaamta bisha Ramadaan ka mid ah. Dad waxaa jira inay afuraan loo ogoli. Soonkii ayaa jira, bishii ayaa lagu dhex jiraa, muslimiinta way wada sooman yihiin, laakiin group amaba dad Ilaahay subxaana wa tacala rukhas uu siiyey oo soon aanan laga rabin inay soomaan ayaa jiro. Kuwa koobaad ama qofka u horeeya waxaa weeyaan waa qofka xanuunsan oo xanuunkaasna soonka uu dhibaa. Qof waxaa jira xanuunsan, laakiin xanuunkaas uu soonka daawo u yahay. Xanuunada qaar waxaa lagu daweeyaa soonka ayaa lagu daweeyaa, khaasatan wax caloosha iyo howlaha ku saabsan in badan oo ka mid ah soonkaa lagu daweeyaa. Marka xanuunka haayo soonka wuu dhibaya qofka isaga ah, ruqso wuxuu qabaa in uu waxaa weeyaan afuro, laakiin gadaal uu ka qaleeyo. Kan labaadna waa qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka isna waxaa weeyaan ruqso wuxuu qabaa inuu afuro. Waxaa u daliila qowlkan Rabbigan subxaanahu wa tacala uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofkii bisha xaadira ood Ilaahay nasiib ugu dhiga subxaana wa tacaala oo dadkii dhimanayay aanan ku biirin, markuu galana caafimaad iyo waxaa weeyaan amni haysto oo waxaa weeyaan isagoo wanaagsan bisha ay u gasha, faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii marka hadduu marba xanuun jiro amaba safar uu jiro oo labadaas arrimood mid ka mid ah halka ay yeelaan, ayaamo kale ayuu soo celinaya. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, qodobka labaad waa qofka musaafirka, qodobka koobaadna waxaa weyan qofka xanuunsan oo xanuunkaasna soonka u dhibi. Cidda saddexaad waa alxaa'id wanufasaa, haweeneyda xaydka qabto iyo haweeneyda dhiig dhalmoodka uu hayo amaba dhashay. Labadoodaba waxaa weyan iyagana inay soomaan maba loo ogola, iska dhaaf in laga raba, lamaba ogolaba. Haddii ay soomaanna waxaa weeyaan waa soonkooda baatil ayuu noqonayaa. Waxaa u daliila alimaam Albukhaari iyo Muslim xadiid Caaisha radi allahu taala ardaha. Nabigeena waxay ka wariyeen inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xilligiisii ay umuna Caaisha leedahay: midanaga ayaa xaydi jirta, xayd baa ku dhici jiray zamanka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Kadibna fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Salaad inaan qadayna nalama fari jirin, laakiin soonka inaan qadayna nala fari jiray. Gabar baa u timid umuna Caaisha radia allahu taala ardaha, xadiidkaas buruud ayuu leeyahay. Markaasay ku tiri: Caaishoy, haweeneyda xaydka qabto miyay qadaynaysaa salaadda? Markaas waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Adiga magaalada Xaruura la yidhaahdo qolyihii khawaarijtaha oo ka yimid miyaa tahay, mise fikirka qolyahaas ayaad qabtaa, ma khaarijyad baa tahay? Kadibna markaasa waxay tidhi: mid annaga naga mid ah ama mid annaga way xaydi jirtay zamanka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, waxaa nala fari jiray inaan qadayno soonka, laakiin inaan salaada qadayna nalama fari jirin, ay leedahay radi allahu taala ardaha. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya in soonka aanan qof haweeneyda xaydka qabta aanayna soomi karin, aanna laazim ahayn, aan laga rabin inay soonto weeyaan. Qodobka afraad oo fitriga inay qofka soonka ama bisha Ramadaan galay inuu afuro loo ogol yahay waxaa weeyaan alxaamilu walmurdic, haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda nuujinaysa. Arrinta ayada waxaa weeyaan iyana rukhsa ay qabaan haddii xamligaas culays uu keenaa ay ku soomi karin, amaba canugii ay nuujinaysay ayada ay dhib uu soo gaari ama canug uu soo gaari. Culimadu way kala qaadaanoo markay murdica noqoto, xaamilka iyadaba nafteeda ay u baqaysa, dabcan waa macruuf haaliban janiinkan inay cabsatana waa laga yaba canuga caloosh ku jira. Waxay marka leeyihiin haweeneyda afuraysa haddii ay nafteeda u afurto oo baqid ay u baqaysa ayada inay dhib u gaaro ama xanuun ama wamaa ilaa dalika, soonkii unbay qadaynaysaa markii xilligeedii la gaaro ay qadayn lahayd oo Ramadaan kadib, wax kafaara ah lagama rabo. Laakiin haddii ay u baqda janiinkii canuga caloosheeda ku jiray ama canuga ay nuujinaysay inuu gaajo u dhinto, haddii ay ka baqdo way qadaynaysaa, kafaarana waa la imaanaysaa. Saas ayaa culimada in badan oo ka mid a qaban weeyaan. Waxay u daliishadeen in xaamilka iyo murdica, haweeneyda wax nuujinaysa iyo haweeneyda uurkala xaamilada ah, in aynan soonka laga rabin ama ay afuri karaan. Waxaa ka mid ah qowlka nabigeena uu yihi sala allahu alay waslm, xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasa'i ay soo saareen, inuu nabigeena yihi sal l slam: ina Allaha wadaca can almusaafiri nisfa asalaati waasawm wa can alxubla waalmurdic. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey ood ka dhaafay qofka safarta ah soonka Iyo salaada nuskooda. Salaadii abcan waaba nus, waa la gaabini, qasru salaad weyaan. Soonkiina inuu dib u dhiga weyaan. Iyo wa cala alxubla, haweeneyda uurka ah, iyo walmurdic, iyo haweeneyda nuujinaysa oo soomka loola jeeda, halkaasay u daliishadeen. Walcilmu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Qolyaha shanaad oo iyagana soonka laga fududeeyey oo fitriga loo ogol yahay waa qofka caajiska ah oo ka cajizay inuu sooma, awoodi waayey, da ha keento ama xanuun ha keeno, xanuunkaas oonan caafimaad laga rajaynaynin. Maxay ku kala duwan yihiin kii hore? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maradka lagu sheegay aayadda hore iyo maradkan dambe waxay ku kala duwan yihiin. Maradkaas hore waa hergab oo kale ama malaria oo kale ama xanuun caadi oo qofka ku dhici oo ka bixi, laakiin xanuunkan dambe waa maradun laa yurjaa bur'uhu, waa xanuun inuu qofka ka caafimaad aan la rajaynaynin. Kaas marka iyo qofka da'da ah oo isna qof da gaaray oo weynaaday inuu dib dhalinyaro u noqdo ama muxuu aha caafimaad uu qof sariir saaran waa wax aada u fog. Xilliyadaas marka markay xaalad saa dhacdo, ayagana inay afuraan ayaa loo ogol yahay, weliba fidya iska bixinayaan. Alimaam Bukhaari ayaa wuxuu ka wariyey Cabdullahi bn Cabaas radi allahu taala anhuma markuu fasiray qowluhu tabaaraka wa tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Aayaddaas markuu fasirayey Ibn Cabaas wuxuu leey radi allahu tacala canhuma, aayadda ayada aayad la nasakhay ma ahan, laakiin waxaa loola qastaa ninka odayga ah oo weyn iyo haweeneyda ayadna weynaatay oon awoodi karin inay soomaan. Iyaga marka waxay samaynayaan fa yuطcimaa makaana kula yowmin miskiinan, boos kasta ama muxuu ahaa maalin kasta oy soomi lahaayeen miskiin ha quudiyeena. Tafsiirkeeda waa noocaas ayuu ley Cabdullahi bin Cabaas, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, radia allahu tacala canhu wa ardaah wa can abihi kadalika. Alimaam Ibn Cuthaymiin caleyh raxmat ullah oo culamada mucaasiriinta ka mid ah ayaa mas'ale ayuu keenaya. Masalada waxay tahay qofka waayeel ayuu ahaa oo muxuu aada u weynaaday, soonkii wuu awoodi waayey, kadibna wuu afuray. Afurkii markuu afuray wuxuu bixiyey fidyadii. Markii muddo la joogay ayaa waxaa weeyaan Ilaahay baa awood siiyo, dib buu markuu isu karaariyey, kadibna wuxuu awooday in uu soomo. Amaba qofkii xanuun aan rajo laga qabin inuu ka caafimaad ayuu qabay, fidyada ayuu bixin jiray sanawaad ama muddo ayuu bixin jiray, kadibna Ilaahay baa caafimaad siiyey oo wuu caafimaaday. Labada iyaga marka maxaa la samaynaya? Ma soonkii ay fidyada bixiyaan ma soo qadaynayaan oo dib ay usoo qadaynayaan, mise maxay samaynayaan? Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, waxay samaynayaan ayuu leeyahay, wixii hore ay bixiyeen ayaa ku filan, wax ay dib usoo qadaynayan lama arka. Wixii markaa kadib un ka qallooba oo ay la imaan waayeen waa gooni, laakiin wixii ay bixiyeen dimadii waxay ku bari noqotay, maadaama ay xaaladooda marka iyada caafimaad aan laga rajaynaynin, waayeelna aanan dib usoo noqosho iyo inuu dib muxuu dhalinyaro u noqdo aan laga rajaynaynin, xaaladda ay nooca ahayd waxba lagama rab ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Waxaa marka muhiim ah qofka mu'minka inuu aada ugu dadaalo markii bisha Ramadaan la gaaro ama xitaa ka horeba inuu axkaamta Ramadaanka aada u ogaado. Maxaa yeelay axkaam badan baa soo mari, wax badan baa muxuu isdhexgeli. Waxaa laga yaabaa qofkii in uu u baahdo in uu dadaalo oo wax badan oo badan oo badan ay ka hallaabaan haddii uusan cilmi u lahayn. Marka sifada icaamka oo icaamka la bixina sifadiis waa laba qaybood. Qeybta koobaad waa qofka in uu muxuu ahaa masaakiin intuu uruuriyo kadibna cunno uu siiyo, hal miskiin ha noqdo oo maalintiiba ah, amaba 30 miskiin hal mar cunno inuu siiyo, weliba cunno bisil. Sidoo kale waxaa weeyaan in uu waxaa weeyaan miskiin miskiin cunno caadi ah oon bisleen inuu siiyo, ayadna labada waa loo ogolyahay weeyaan. Marka qofka mu'minka waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo in soonkiisa uu ilaaliyo. Haddii aad soomi karta soon, haddaadan soomi karin oo asnaaftaas loo cudur daar aad ka mid tahayna, jidkii lagu faray oo ah in fidye la bixiyana si wanaagsan oo qurux badan u bixi weeyaan. Axkaamta soonka waxaa ka mid ah suxuur, in la suxuurto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in ay aad u fadli badan tahay, ummaddana lagu ammaanay tacjiil alfitri wa taakhiir asuxuur, in waxaa weeyaan la dedejiyo afurka, suxuurtana dib loo dhigo oo salaada fajar dilaaceeda agteeda la soo gaarsiiyo, afurkana markii qoraxda ay dhacdaba hore laga afuro. Sidaa weeyaan. Inay sunno tahay in la suxuurtana axaadiid badan ayaa ku sugan, ay ka mid tahay tasaxaruu Fa ina fi suxuuri baraka, saasuu nabigeen sal sl. War suxuurta waxaa ku sugan baraka aynaba caadi ahayn. Zayd ibnu Thaabit radia allahu taala arda, isagoo ka hadla in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad dib ugu dhigi jiray suxuurta, wuxuu leeyahay: tasaxarna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam, uma qaama ila asalaa, faqultu: kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Qaala: qadra 50 aaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan la suxuurannay, kadibna salaada fajar ayuu istaagay. Markaasaa waxaan ku idhi, raawigii ayaa dhihi, imisaa u dhexaysay daqiiqo ama maxaa u dhexeeyey aadaanka iyo suxuurtiina, maxaa u dhexeeyey? Markaasaa wuxuu yidhi 50 aayadood inta laga akhriyey, suurat walmursalaat iyo waxaa weeyaan suurat sa'ala saa'il iyo suuradahaas waxaa inta laga akhriyey wax aad u yar weeyaan, wax aad u kooban weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay ahaydba 3 daqiiqo iyo wax la mid inay ahayd ayaa suuragal ah, wallaahu aclam. Suxuurta marka qofka laazim ah caloosha inuu buuxiyo, inuu wax yar ama cabitaan ha noqdo ama cunno ha noqotee inuu cabo unbaa muhiima, laakiin laazim maaha qofka inuu caloosha intuu buuxiyo kadibna cibaadadii culays ay ku noqoto, sidaa ma aha weeyaan. Waxaa marka sunno ah xagga afurkana qofka mu'minka ah inuu timir ku afura, weliba rutab, tan qoyan haddii la heli karo. Haddii aan la heli karina tamaraat, timirta caadiga ah. Haddii aan la heli karin fa cala almaa, biyo in lagu afuro. Lidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, midkiin hadduu sooman yahay ha ku afuro timir, timirta rutabka u horeysa, tan kalena oo ka soo xigtaa. Haddii uusan timir heli karina biyaha ku afura, fa ina almaaa tahuur, saasuu nabig sal slm. Biyaha waa nadiifiyaal, waana aahir oo mutahira oo aad u qiimo badan. Intaas marka waxaa weeyaan waa soonkii bisha Ramadaan tacriiftiisii noqotaya, waajibnimadiisii noqotaya, waxaa weeyaan shuruuddiisii noqotaya, bishii gelitaankeedi waxay ku sugnaanaysa noqotaya iyo bixitaankeedii. Sidoo kale waxaa weeyaan asnaafta iyo noocyada soonka laga cafiyey inay soomaan oo ama dib ha ka soo qadayeena amaba fidyaha bixiyeena ayagana ka soo gudubnay, iyo bacd almasaa'il. Waxaa weeyaan marka waxaan u gudbaynaa halkan marka inaan qeexno oon caddayno soon ahaan, ama Ramadaan ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, insu u qaybsama anwaacu siyaam, soonka noocyada loo qaybiya. Afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Kan koobaad asiyaam alwaajib, waa soon waajib ah. Kan labaadna asiyaam almustaxab, waa soon sunno ah. Kan saddexaadna asiyaam almakruuh, waa soonka karaahiyada ah. Waxaa weeyaan kan afaraadna asiyaam almuxaram, waa soonka xaaraanta ah. Soonkii ayaa marka wuxuu qaadanayaa afartaas qaybood ayuu kala qaadanayaa. Soonka marka waajibka ah wuxuu u qeybsamayaa laba qaybood. Qeybta ayada waxaa weeyaan kan waajibka laba u qeybsami, waa mid soon oo sharciga uu kula hadlay mukalafiinta iyo addoomihii lagu kalifay inay amarka la qaataan, waa miduu Ilaahay ku waajib yeelay. Soonkaasna waa soonkan hadda aan ka hadlaynay oo bisha Ramadaan. Kaas waxaa weeyaan waa asawm aladii awjabahu ashaaricu cala almukalafiin, mukalafiinta dadkan la kalifay kanuu Ilaahay ku waajib yeelay kaas weeyaan, oo sharciga uu kula hadlay dadka mukalafiinta ah. Waa soomka Ramadaan marka kaas weeyaan. Marka qeybta labaad oo waajibka ah waa soon uu isku waajib yeelay mukalafka laftirkiisi, isaga laftirkiisa isku waajib yeelay, Ilaahay kuma waajib yeelin, isagaa isku waajib yeelay. Soonka asagana waxaa weeyaan waa soonka qofka ku nadra nadar, wuxuu Ilaahay haddii aad saa iyo wax fulaan iyo arrin fulaan ay dhacdo ama wax fulaan ay ii fududaadaan, intaasaan soomi. Waa soomka qofka isku kalifay laftirkiisa. Sidoo kale oo nadarka ah. Sidoo kale waa soonka kafaaraadka. Qofkii wuxuu ku dhacay kafaaratu dhihaar, amaba dhaar ayuu galay, ama wax buu dilay, amaba waxaa weeyaan nahaar Ramadaan ayuu galmo sameeyey marka, amaba xajkii inuu iska ilaaliyo waxyaabihii muxaramaat alxajki ama maxduuraat alxajki ayuu ku dhacay, oo marka fidye ayaa saas marka looga baahday. Marka iyo qofkii hadyi aanan heli karin markuu xajka gutay isagoo mutamatic amaba qaarin ah, amaba sayd iyo ugaaro xaram ku sameeyey, intaasoo dhan soon laga raba ayaa jiro. Amaba soonka laftirkiisa ha laga raba, amaba takhyiir oo waxa icaam quudin iyo soom muxuu aha hala takhyiir hala geliyo, khiyaar hala geliyo. Marka soonka isaga waxaa weeyaan Waa waajib, laakiin qofka isagaa isku waajib yeelay. Qeybtaas koobaad waxaa weeyaan waa soonka waajibka ah. Kan waajibka wuxuu qaybsamaan kan Ramadaanka ood Rabbi subxana wa tacala addoomiis ku farad yeelay iyo mid addoomaha iyaga sabab ay keensadeen farad ugu noqday ama waajib ugu noqday. Qeybta labaad oo soomka ama nooca labaad waa asoom almustaxab aw siyaam almustaxab, waa soonka sunnada ah. Kaas waxaa weeyaan waa soon aanan dhicin ayaamahii Ilaahay subxana wa tacala uu xaaran yeela noo imaan doonta. Soonkaas marka fadli aad u badan ayaa ku sugan. Baaburayaan asbaabta lagu hela ay ka mid tahay, baabka Rayaan la yihahdo oo Ilahay subxana wa tacala addoomaha saa'imiinta u diyaariyey. Nabigeenana calayhi salatu wasalam wuxuu ley: "Man saama yowman fii sabiili illah caza wajal baacad allahu wajhahu min jahannama 70 caaman." Imam Nasa'i ayaa soo saar, waa xadiis saxiixa. Qofkii jidka Alla ku sooma maalin maalmaha ka mid ah, Ilahay baa wejigiis jahanama ka fogeeya 70 sano ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Soonka marka sunnada aad buu u badan yahay. Waxaa ka mid ah soonka lixda Shawaal la sooma, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofkii Ramadaan sooma, lixda Shawaal la raaciyo, siyaam dahri ayuu la tooyey, sanadka dhan qof soomay ayuu la ajir yahay. Sidoo kale soonka sunnada waxaa ka mid ah in la soomo 8da maalmood oo bisha Dilxija awalka 1 ilaa sideedaadka laga gaaro in la soomo, maxaa yeele ay acmaasha wanaagsan ood Ilaahay subxana wa tacala tarkiibka iyo jeclaysiinta geliyey ayuu soonka ka mid yahay. Acmaasha saalixada ood Ilaahay in la sameeyo dadka jeclaysiiyey ayay soo gelaysaa oo 10-kaa lagu dhex sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah yowma Carafa, qofka xaaji aan ahayn maalinta Carafa inuu soomo ayaa ka mid ah. Nabigeennana wuxuu leh sal alla slam: soonka bisha maalinta Carafa la sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga ajir xisaabsana inuu dembigii sanadka hore iyo sanadka dambe ama ka dambeeyo inuu ku dhaafaan Rabbiga subxana wa tacaala ka quudarayna oon ka rajaynaya oon xisaabsana ayuu le. Imam Muslim ayaa xadiidkana soo saaray. Ayaamaha in la sooma loo baahan yahy waxaa ka mid ah oo sunnada ah sagaalaadka iyo tobanaadka ee bisha Muxaram in la sooma. Marka yowm alithnain walkhamiis in la sooma, saddexda maalmood ama oo ayaamulbiidka ah oo bil kasta in laga sooma, iyo sowmu yowmin iftaar yowm. Marka intaasoo dhan waxaa weeyaan waa soonka mustaxabka ah oo qeybta labaad, soonka faradka ama waajibka ah, iyo soomka labaad oo soomka sunnada ah weeyaan, oo aad iyo aadna loo ammaanay, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam fadaa'il aad u badan uu ku sheegay. Qodobka amaba nooca saddexaad oo soonka waa soonka makruuha ah. Waa xaaraan ma ahan, oo xaaraan khaanadeeda lama gelinayo, laakiin waxaa weeyaan wax fiican ma ahan. Soonka asaga waxaa weeyaan qofka inuu weligiis ka sooma ayaa ka mid ah, siyaamu dahri. Maalinba ma afuray qofkii, waa qofku iska wadaa, sanadka dhan buu sooman yahay, kaas waa makruuh. Sidoo kale in soonka laisraaciyo, kaba soo qaad maanta qofka soonnaa, siduu u soonnaa afurkii alla gaaray, muusan afurin, isagoon afurin ayuu maalinta dambe ku daba qabtay, alwisaal ayaa la yihahdaa, kaana isna waa karaahiyo. Sidoo kale waxaa weeyaan in lisraaciyo amaba maalinta Carafa la jooga qofka xaajiga inuu soomo asna loo maxaa weeyaan waa karaahiyo. Yowm aljumca keligeed in si gooni a loo soomo waa karaahiyo. Sabtiga keligii in loo soomana waa karaahiyo. Bisha Rajab in soon gooni lagu gooni yeelana ayadna waa karaahiye. Marka soonka noocaas makruuha waa nooca sharciga u reebay, laakiin nahyan hayra jaazim, waa reebitaan aanan go'aan aan go'nayn oo waxaa weye xaaraannimo aanan ku caddayn, saa weeyaan. Qeybta u dambaysa oo muxuu anwaaca soomka ah una dambaysa insha Allah tabaaraka wa tacala majliskeenna waa soomka xaaraanta ah. Soomka xaaraanta ah waxaa weeyaan wuxuu ku kooban yahay labada ciidood, Ciid Ulfitri wa Ciid Uladxaa, labadaas lama soomi karo, waa muxaram. Sidoo kale ayaamu tashriiq, ayaamaha hilbooradka loo yaqaano oo bisha Dilxija 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka, ayadana waxaa weeyaan lama soomi karo, waa muxaram. Sidoo kale waxaa muxaram ah oo in la sooma aan la ogoleen yowmu shak, maalinta yowmu shaki loo yaqaano oo 30-ka bisha Shacbaan, bishiina aan la arkin, bishiina aan la arkin, oo ma Ramadaan ba mise waa Shacbaan laisku hayo yowmu shakiga, in la sooma iyadana waa xaaraan. Marka acmaasha amaba soonka axkaamtiisa inaas aan soo sheegnay ayuu ka kooban yahay, oo ah in qofka mu'minka ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudo in uu ka afxirto cunitaan iyo cabitaan iyo wax kasta ee wax afuriyo qoraxda markay dhalanayso, markay fajarka u dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Soomkana waa farad, kitaabka iyo sunnada nabigeena sala allahu alay slam iyo ijmacu lmuslimiin ayuu ku sugan yahay. Soonkana afar shardi ayuu leeyahay.
Qofka inuu ku waajibo qofka inuu muslim yahay, baaliqna yahay, caaqilna yahay, soomkana awood u leeyahay. Niyada bisha soom in la niyeysto amaba Ramadaanka in habeen kasta la niyeysto, iyadna waxaa weeyaan waa waajib. Qofkii aanan habeenka niyeysanin maalinta soonkiisa ma ansaxayo, hadduu sunno yahay mooyane, laakiin hadduu sunno yahay wuu ansaxayaa. Soonka wuxuu ku sugnaanayaa gelitaankiisa hal qof oo muslima inuu arko amaba bisha Shacbaan ay 30 noqoto ayaa waxaa weeyaan uu ku gelayaa. Haddii laba qof ay bisha bixitaankeeda arkaan, nacam, laakiin hadduu qof noqdo, maya weeyaan. Dad waxaa jira inay soonka iska afuraan oy gadaal ka soo qallayaan loo ogol yahay. Waxaa uu horeeyay qofka xanuunsan oo xanuunkan uu dhibi, iyo qofka musaafirka ah, iyo waxaa weeyaan haweeneyda xaydka iyo nifaaska qabto, dhiig dhalmada amaba xaydka qabto, iyaga asla maba ka ansaxayo, waana inay afuraanna waaba ku qasban yihiin. Qodobka afraad ama duulka afraad oo loo ogol yahay inay soonka afuraan waxaa weeyaan xaamil walmurdic, haweeneyda xaamilada ah iyo ta nuujinayso. Duulka shanaad ama kooxda shanaad oo loo ogolyahay inay iska afuraan waa qofka da awgeed amaba xanuun aanan caafimaad laga rajaynaynin dartiis u soomi waayey. Qofki isagaana waxaa weeyaan fidye ayuu bixinayaa. Marka fidyadaas marka waxay noqon kartaa in hal mar dadkii inta loo jimleeyo 30-ka qofba hal mar cunno cayriin la siiyo amaba cunno karsan la siiyo, suuragal weeyaan. In maalin kasta la bixiyana ayadna waxba dhibaataa ma lahan. Sidaa weeyaan soonka. Marka xagga xukunka laga hadla shareecadana, soon ahaan markaan ka hadalna way Ramadaankii maahan, wuxuu qeybsamaa afar qeybood. Qeybta koobaad soom waajib ah, waa sida Ramadaankii oo kale, amaba kan kafaaraadka iyo nuduurta, nadarka iyo kafaaraadka oo adiga muxuu ah lagaa rabo. Qeybta labaad waa midka sunnada ah oo 3 maalmood bil kasta in laga soomay ka mid tahay, oy ka mid tahay Isniintii Khamiista in la sooma, oy ka mid tahay lixda Shawaal in la sooma, oy ka mid tahay yowma Caashura iyo Taasuca in la sooma, wahaakada. Marka soonkaana waa soonka sunnada ah. Soonna waa makruuh oo waxaa weeyaan soomka isku xiriirsan oo maantaan soomana, berrina waan soomanahay, beri dambana waan soomanahay, sanadkii o dhan waan soomanahay, soomka la yidhaha siyaamu dahri, isaga waa karaahiye. Waxaa kaloo karaahiye ah soomka maalintii iyo habeenka dhexdooda cunno aan la gelinaynin, oo waxaa weeyaan maalintii qofku wuu soonnaa, habeenkii o dhanna wuu sooman yahay, maalin dambena wuu sooman yahay. Soomul wisaal ayaa la yihahdaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam saxaabadu u diiday inay wisaalkaas sameeyaan, isku xiritaankaas oo labada maalmoodba lisraaciyo, la isku fura. Markaas waxay yidhi: "Nabi Allow, adigaba wisaal ayaad samaynaysaa." Markaasuu yidhi: "Aniga isku mid ma nihin, aniga waxaan baryaa habeenkii, anood Rabbiga i quudina," ayuu nabigeena yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Soonka qeybta kale oo u dambeysa waa soomka xaaraanka ah, xaaraanta ah. Kaana waxaa weya waa soomka labada ciidood in la sooma, amaba ayaamu tashriiq in la sooma, ayaamaha hilbuwaradka oo 11aadka iyo 12aadka, 13aadka bisha Dilxija, amaba soomka maalinta yowma shaki loo yaqaano, 30aadka bisha Shacbaan, bishina aan la arkin in la soomo. Intaas waa muxaramaadka ama soonka muxaramka ayuu yahay weeyaan. Intaas marka waa axkaamtii xajka qeyb ka mid ah, ama axkaamtii, cafwan, Ramadaanka ka mid ah iyo soomka. Ilaahay subxana wa tacala an ka baryayna biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu axkaamtaas kuwa ku dhaqdo oo soonkoodii u ilaashado, u ilaashamo, soonkoodii Ilahay subxana wa taala aqbalo, inaad Ilahay naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala abdi rasuuli mustafaah.